Kulan ay isugu yimaadeen xubnaha guddiga qabanqaabada xafladda 18-ka May loogu talagalay dabaaldegga maalinta qaran ee ka dhici doonta ee caasimadda dalka Finland, Helsinki, ayaa waxay isugu yimi guddiga qabanqaabada, halkaasoo ay ku shaaciyeen ee xilliga ay xafladdu qabsoomayso, goobta ay ka qabsoomayso iyo kasoo qaybgalayaasha ay filayaan oo ay ka mid yihiin safaaradaha Maraykanka, safaaradda Israa'iil iyo safaarado kale oo iyo dowlado kale oo Carbeed, sida ay filayaan insha Allah inay kagala soo qayb galaan. Haddaba kulankan iyo baahintiisii iyo qabanqaabiyayaashii xafladda 18-ka May loogu dabaaldegayo Helsinki, Finland, sidan ayuu u dhacay ee daawasho wacan.
Alxamdulilah, waan salaamaya dhammaan dadweynaha reer Somaliland meel walbay joogaan, gude iyo dabad. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu halkan ka iclaaminaynaa ama kaga dhawaaqaynaa, iyadoo halkan ay joogaan guddidii qabanqaabada xuska sanad guurada 35aad ee 18 May, in la qabanayo maalinta 15-ka bisha, 5ta galabnimo ay ka bilaabmayso la qabanayo, oo maalin Jimco ah. Sababta looga dhigayna ay tahay maalinta Isniinta ayay ku beegan tahay 18-ka May. Maalintaas waa maalin shaqo, ama iskuulla ha la tago ama shaqo ha la tago, dadkii waa daalan yihiin. Subaxnimada dambena waxaa la leeyahay dee iskuul iyo shaqo ayuunbaa loo baxaya. Marka sababtaasaan uga dhignay inay xilligaa ay qabsoonto, 15-ka ay qabsoonto, oo xilli dee wacan la helo oo dee dabaaldegu dhaco. Waxaananu halkan aanu kolley nagala soo qayb gelayaa safaarado aad u fara badan oo ay ka mid tahay safaaradda Maraykanka qolo ka socota, safaaradda Israa'iil qolo ka socota, safaarado kale qolo badan oo ka socdaan oo nagala soo qayb gelayaan. Waxaananu iclaamintaas aanu idiin sheegayna inay kasoo wada qayb gashaan xafladdan dhacaysa. Weliba si weyn waxaan rabaa inay kasoo qayb galaan daayarta ku dhalatay dalka oo ah dubdhexaadkii dalka, inay kasoo qayb galaan si ay u ogaadaan dabaaldegooda, dalkooda iyo waxooda inay bartaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa madaxda halkan fadhida, gudoomiyaha jaaliyadda, gudoomiye ku-xigeenka, madaxweyne, maxaa la yidhahdaa, gudoomiye ku-xigeenada, asxaabta, xoghaynta meesha fadhida oo dhan, kulli waan wada salaamaya. Wax badan halkan kolley gudoomiyaha hadlay. Waxaanu ka cilaaminaynaa halkan 18-ka May ee ku beegan maalinimada qarannimada Somaliland. Waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyaynayaa horta awalan gudoomiyaha isugu kaya yeedhay, secondly madaxweynaha iyaga waan salaamaynaa. Waxaan ku faraxsannahay sanad guuradan inay sanad guuradii wixiina soo maray 33-kaa sannadood inay ugu qiimo badnaan doonto biidnillaahi kariim, sababtoo ah waxa weeyaan maalintii ictiraafkeenii aynu helnay waa sanad inooga duwan sanadadii kale. Waxaan ku boorinaynaa halkan inaan isku duubannahay, doonayno inaynu meel ka wada amba qaadno, doonayno inaynu saddexdeena xisbi qaran, hadda laba xisbi qaran baanu halkan ku fadhinaa, anigoo ah guddoomiye garabka haweenka xisbiga Wadani iyo Kah, guddoomiye xisbiga Kah wuu fadhiyaa, xog habeentii iyo guddoomiye ku-xigeenadiina way fadhiyaan iyo guddoomiye garabka haweenkaba. Marka waxaanu halkan ka cilaaminaynaa dhammaan asxaabta degan wadanka Finland in isku meel lagu qaban doono xafladii Somaliland sanadkan. Waxaa sanadkan meel loogu wada qabanaya waa sanad ka duwan sanadadii hore. Waan ku faraxsannahay insha Allah biidnillaahi kariim. Meesha lagu qaban doono waynoo cilaaman tahay. Waxaanu kusoo sheegi doonaa insha Allah biidnillaahi kariim stiikarka iyo baytijka aanu soo dhigi doono, halkaasaa kala soconaysaan biidnillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahad iska leh. Siduu guddoomiyaha inoo sheegay, Maanta halkan waxaan isugu nimin inaynu ku shaacino xafladda 18-ka Mey ee sanadkan noo qabsoomi doonta, insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan ugu baaqaynaa mujtamaca reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Finland, gaar ahaan dalka meelaha laisku yidhahdo Uusimaa, inay kasoo qayb galaan xafladda ballaaran ee lagu qabanayo 18-ka Mey magaalada Helsinki 15-ka bisha ku beegan maalin Jimca. Ee waxaan doonaynaa, insha Allah, xafladda inaad kasoo qayb gashaan oo si ballaaran aad uga soo qayb gashaan baan isku boorinaynaa. Way ka duwan tahay oo xafladda hore waxay kaga duwan tahay waddankeena waa la ictiraafay oo xamaasad gaara bay sii leedahay. Oo waxa weeye waxaan doonaynaa, insha Allah, halkii inaynu kasii ambaqaadno. Halkan waxaynu kusoo gaadhnay isku duubnideenna iyo qadiyadeenna aynu ka midho dhalinay oo aynan daalin. Innaga iyo kuwa dhabarkeena ku jirna, insha Allah, halkaa iyo meel ka fiican inaynu sii gaadhno aynu rajaynaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Xafladdaas way noo qabsoomi doontaa, inaad kasoo qayb gashaanna waanu doonaynaa. Dhammaan waxaan soo dhaweynaya marti sharafta, hablaha, haweenka iyo asxaabta qaranka soo dhaweynaya oo kasoo qayb galan meeshan. Insha Allah xafladda waxaan leenahay kusoo dhawaada. Waa xaflad qiimo badan oo xafladihii hore naga duwan. Insha Allah waxaan rajaynaa guul iyo qarankeena meel fiican gaadha.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda iyo labada guddoomiye xisbiyada iyo dhammaan xubnaha ka hooseeya. Waxaan halkan maanta isugu nimid inaanu shaacino ama iclaamino xafladda 18 May. Aad baanan ugu faraxsanahay maanta iyadoo dhinac looga soo wada jeedo qarnimada Somaliland, maalintii la taagay, in loo wada dabaaldego oo dhinac laga soo wada jeedo. Waana maalin xamaasadeeda wadata oo ka duwan waqtiyadii hore loo dabaaldegi jiray, inagoo ictiraaf haysana. Kolley hadalka waa laiga horreeyey oo muhiimadiisa waa la sheegay. Waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland wixii Helsinki iyo nawaaxigeeda ku nool inay kasoo qayb galaan xafladda 18 May. Aad baan idin salaamaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan idin salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay abaabulka iyo qabanqaabada xafladda 18 Mayga ee Somaliland. Waxa weeyaan waxaa isku keenay oo hawsha isku dubariday waa guddoomiyaasha jaaliyadda Somaliland. Hawl fiican bay qabteen. Maalinta Somalilandna maalin cid u gaara maaha, maalin xisbina maaha, maalin qabiilna maaha, waa maalinkii qaranka Somaliland oo maalin weyn sidaa laynoo sheegay ee ay guddoomiyaashu wada sheegeen. Waxa weeyaan waajibkayna saaran Somaliland inaynu maalinta weyneyno oynu weliba ka weyneyno xafladihii hore aynu qaban jirnay, waayo maanta Somaliland waa waddan la ixtiraafsan yahay, waa waddan caalamka o dhan indhag aada ku eegayaan, rajooyin badanna waynu qabnaa. Marka waxaa waajiba inaynu sida hore ka ballaarino oynu Somaliland nin kasta oo danaynaya qarannimada Somaliland uu ka soo qayb galo xafladda, dhankiisa uu ka soo abaabulo. Intayadana waa inay isxilqaantay oo ay ka shaqeeyeen jaaliyaddu oo ku tala gashay inay hawsha ay dhaqaajiyaan, laakiin hawsha waxay u taallaa reer Somaliland oo dhan meel kastay joogaan. Annaga gaar ahaan inteeda ku nool Finland, gaar ahaan Helsinki, waxa weeyaan waajibkayga waanu gudanaynaa, qarannimada Somaliland waanu dabaaldegaynaa, meelna waanu ka soo wada jeednaa. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay reer Somaliland waa inaad ka soo qayb gashaan xafladda. Maalinta xafladduna waxa weeyaan kolley sidaa hore loo sheegay waa 15-ka bisha iyo 5ta galabnimo. Waxa weeyaan maalintaasi waa maalin fasax lagu jiro, sidaasaanu ula eeganay maalintaa 15-ka. 18-ka kuma suuro gelayso, oo maalin shaqo la gelayo oo dadku ay iska wada hawleysan yihiin. Marka kolley waynu ka duwanana, dadka qorbo way ka duwan yihiin dadka waddankeenii. 18 Mayga maalinta noogu habboon baanu qabannaa. Markaa 15-ka bishay noogu fiican tahay. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland Helsinki degan iyo nawaaxigeedu waa inay si wanaagsan uga soo qayb galaan dabaaldega maalintaana aad loo xoojiyaa. Hadalka badin mayno kolley oo waa baaq ugu horreeya, saasaanu ku baraarujinayna reer Somaliland. Aad baa umahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Maxaan ku leeyahay guddoomiyaha jaaliyadda, maxaan ku leeyahay guddoomiyaha xusbiga Wadani, iyo annaga oo xusbigii Kaah, maxaan ku leeyahay guddoomiye garabka haweenka, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubnaha inta kale kasoo qayb galay, iyo maxaan ku leeyahay qolada jaaliyadda. Maanta dhammaantay waxaan halkan isugu nimi inaan xafladda shaacino 18-ka Mey, maalinta qarannimada Somaliland. Maxaan ku dhahay sidee walba inuu dhigi jirnay inuu dhigaynaa, maantana way kasii weyn tahay oo maxaan ku dhahay dad dee gacmaha is haysto maanta, maxaan ku dhahay meel hal meel ugu soo wada jeestay qadiyadeena aynu nahay. Kulli wayna wada sugaysaan oo dad badan baana soo weydiinayay oo maxaan ku dhahay aad noogu xidhan oo maxaan ku dhahay aad u daneeya maalin waqti qarannimadooda. In allaale intiina soo weydiinaysay ee maxaan ku dhahay nala socotay, waxaan u sheegaynaa inaan maanta jaaliyadda joognaan isugu nimi, annagoo halkan xafladdii ka shaacinayno sheegayna.
Maxaan ku dhahay, halka lagu dhigayo, halka lagu qaban doonana waxaan ku dhahay wax lagu soo sheegi doonaa. Maxaan ku dhahay, waa laydin soo daabici doonaa insha Allah, waana nagala socon doontaan inta midyaha nagala socota iyo inta kaleba insha Allah. Marka halkaasaynu isugu imanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaantiinna waa idin wada salaamaya.
Waxaa ugu dambeyn kulankan soo xidhay guddoomiyaha dalladda jaaliyadaha Finland, Injineer Maxamed, oo ku soo xidhay hadalkan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan ku salaamayaa mahadnaq kabacdi salaanta islaamka, maadaama dad islaamaan nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kabacdi, ujeeddada kulankan halkan aan isugu nimi maanta waxa weeyaan inaynu ku shaacinno xafladdii 18-ka Mey oo ay ka soo qayb galayaan, haddii la yidhaahdo, bulshaweynta ku dhaqan Finland, gaar ahaan Helsinki iyo nawaaxigeeda. Kulankan maanta waxaa isugu yimi anigoo ah hogaaminaya guddidii jaaliyadda, guddoomiyihii dalladda guud iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyaashii labada asxaab, labada xisbi qaran ee Kaah iyo Waddani oo xafladdii nagala soo qayb galay. Iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa inay xafladda nagala soo qayb galaan, aanu ku shaacinayno qabsoomidda maalinta xuska qaranka Somaliland ee 18-ka Mey ee ka dhacaya, haddii la yidhaahdo, Helsinki. Marka bulshada reer Helsinki iyo nawaaxigeeda waxaan ugu bishaaraynaa, haddii la yidhaahdo, in jaaliyaddii xisbiyada qaranka oo gacmaha is haysta, haddii la yidhaahdo, ay sanadkan iyagoo midaysan ay ku qabanayaan Finland xafladdii. Waxaan leeyahay waa guul weeyaan usoo hoyatay reer Somaliland. Sidaad la socotaan, waddankeenna de wuxuu muddo dheer ugu jiray in la ictiraafo ayuu ugu jiray halgan dheer. Ictiraafkiina de waa saad la socotaan, waa la ictiraafay. Waddamo fara badan oo kalena iyana saasoo kale laga yaabaa 18-ka May ka hor in la ictiraafo. Marka de waxaa laga yaabaa inaan laba xafladood waaweyn ay inoo noqoto insha Allah haddii la yidhaahdo. Marka shirkan guddoomiyayaasha ka soo qayb galay, xisbiyada, jaaliyadda, martisharafka kale, aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay guul Somaliland insha Allah.